Ayaa waxa uu leeyahay Netanyahu xafiiskiisa, waxaynu aqbalnay qorshe uu Maraykanku noo keenay. Waxaa laga warsugayaa dhanka Xamaas. Marka waxaynu ku darnay saacado dheeraada waqtigii xabad joojinta in qorshahaas ay Xamaas aqbasho iyo inay diido. Hadday aqbasho waa okay, hadday diidana dee hawshii dagaalkii iyo wixii aan gudagalaynaa u leey. Haddaba muxuu yahay qorshahan? Falanqeeyayaashuse maxay ka yidhaahdeen qorshaha Netanyahu uu aqbalay ee Maraykanka uu keenay? Xamaas de ma aqbali doontaa mise ma aqbali doonto? Maxaa laga yidhi? Inkastoo Xamaas weli aysan war soo saarin oo war dhankooda oo official ah laga sugayo in qorshahan iyaguna ay ogol yihiin iyo in kale. Haddaba qorshaha Maraykanka waxaa sheegay Netanyahu iyo xafiiskiisa. Waxay yidhaahdeen markii la gaaray wakhtigii annagoo qorshaynayna inaynu weerarno oo maaragtay saas samayno, saraakiishii kulamadoodii uu dhameeyey Netanyahu ayaa waxaa la soo hadlay ninka la yidhaahdo Witkoff. Witkoff waxaa la yidhahdaa ergeyga gaarka ah ee Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe oo muddooyinkan waanwaantan ku jiray Xamaas iyo howlahan ka shaqaynayay. Witkoff marka wuxuu leeyahay kulaha maxaabiista la hayo oo Xamaas hayso, kuwa dhintay iyo kuwa maaragtay nool marka la isku daro 60 iyo dhowr waay. Marka waxaan qorshaheenu yahay Maraykan haddaan nahay bisha Ramadaan in loo daayo xabad joojin la siiyo reer Gaza, maadaama ay Ramadaan tahay, xabad joojintaa la siiyo ilaa 20-ka Abriil la gaarsiiyo, oo macnaha ciidda, ciid Yahuudda ay leeyihiin ha jirta, ciiddaas 12-ka ilaa 20-ka soconaysa, ilaa bishan Maarso oo dhan la siiyo. Maxay marka Israa'iil iyadana ku bedelanaysaa? Israa'iil waxay ku bedelanaysaa kala bar maxaabiistaas maqan, macnaha dhowr iyo soddon aa loo sii daynaa. Hal bil iyo xoogaa ay soconaysaa, bil iyo bar. U fiirsadaa, bil iyo bar 30 iyo dhowr maxbuusaa loo sii daynaa, macnaha inta la hayo kala bar. Marka Netanyahu wuxuu leeyahay annagu qorshahaas waa aqbalnay, laakiin waxaan sugaynaa dhanka kale hadday aqbaleen iyo hadday diideen. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin qorshaha Maraykanka uu keenay oo Netanyahu markiiba waa aqbalay uu leeyahay waa qorshihii uu watay. Saas inaan loo fahmo waayo. Asaga wuxuu lahaa tamdiid ha la ii sameeyo. Qaahiro markay tageen waxay yidhahdeen ha naloo dheereeyo muddada qeybta koowaad, ha naloo dheereeyo, maxaabiishaasi sii dhaafsanaynaa toddobaad kasta, 42 maalmood baa wiig kasta maxaabiisha isdhaafsanaynaa. Kadibna maaragtay hawsha way soconaysaa, annagu ma saxiixayno wejiga labaad, xabad joojin daa'ima ma gelayno, marka tartiib ayaan maaragtay maxaabiista usoo qaadanaynaa. Waa qorshihii Xamaas ka soo diiday. Qorshihii oo cilmiyeysanaa la keenay. Hadda bisha Ramadaan iyo waxbaa lagu bedelaa laleeyahay. Waa isla qorshihii, wareegga labaad looma gudbaayo bisha Ramaad, bisha maaragtay Ramadaanka oo reer Gaza ay u baahan yihiin nabad ayaan ku bedelanaynaa, haaf in nala siiyo maxaabiista nala ka hayo. Hadhow markii haaf la siiyo, maaragtay haafka kalena qorsho kale intuu u keeno haddana la siiyo, kadib marka weerar toosa kusoo qaado, dagaal aan dhammaanayn, wixii maxaabiistii ay iska dhiibeen sheekadaas. Marka waxaa leeyahay dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin qorshahanu qorsho maaragtay Xamaas ay yeelayso ma ah, qorsho ka dhaadhacaya ma ah, laakiin bal waxa la samayn doono waa la arki doonaa. Midda kale, Aljaziira iyo warbaahinta inta badan waxay ka hadlayaan, waxay leeyihin Israa'iil 60-kan ay sheeganayso maba sheeginba Xamaas. Xamaas tirada saxda ah ee ay ka hayso inta hartay hadda Israa'iil, wixii lafa ah iyo wixii nool maba sheeginba Xamaas. Laakiin Israa'iil qiyaas ay isku dhufatay wadaa, 60 iyo dhowrkaas hana la siiya leeda. Hal maalin meelay ku sheegtay Xamaas intaas oo saxan haynaa ma jirtaa laleeyahy, oo macnaha Oo maaragtay sida hadda Aljasiira iyo kulli ay ka hadlayaan, waxay leeyihin arrinkaa ma jiro, laakiin Israa'iil iyadaa xisaabtaas cabiratay. Haddaba marka sheekadu marka halkaasay maree, shalay ilaa habeen hore ninkii Netanyahu uu boolo xoofteynayay. Wuxuu lahaa haddaanan idin weerarin, haddaanan saa samaynin, haddaanan kan samaynin. Wuxuu isleeyahay bisha Ramadaan ku adkay, dadku nasiinay u baahan yihiin, inay taraawiix tukadaanay rabaan, inay iska cibaadaystaanay rabaan. Marka xoogaa pressure saar si aad maaragtay maxaabiista qaar uga soo goosato. Marka Xamaas weli war ma soo saarin, waa la aaminsan yahay sheekadanu. Marka saacadihii ugu dambeeyey Netanyahu xafiiskiisa buunbuuninaya cirkawgada, waxaan dhigno waa la yaabi lahaa, laakiin Maraykanka qorshaha uu noo keenaan sugaynaa oo inay iyaguna aqbalaan. Annagu waa aqbalnay qorshahaas, maa qorshihii uu watay le waayo, macnaha qeybta koowaad hana loo kordhiyo uu lahaa. Marka kollay waa arki doonaa natiijada wixii kasoo baxa, xaalku soo noqdo iyo waxa rasmiga ah ee Xamaas ay qorshahan iyaduna uga jawaabto. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii Gaza. Masaajidii inta badan way burbursan tahay, dhulkaa la geliyey, masaajid fayowma jiro, gaar ahaan weliba dhanka waqooyiga, Jabaaliya iyo Shujaaciya iyo meeshii dagaalada aadka u qoraar ay ka dhaceen. Marka xalay marka waxaa la leeyahay dadkii taraawiixda waxay ku tukadeen masaajidii banaankoodii. Katarbiiladii hadda la keenay ayaa banaanka si fiican u xaarxaaray, kadibna waxay ka dhisteen teendhooyinay ka dhisteen, way gogladeen. Markaas halkaasaa masaajidkii banaankiisii ayaa teendhooyinka uga dhisan yihiin. Teendhooyinkoodaasay xalay salaada taraawiixda ku cibaadaysanayeen oo Ilaahay ay ku baryayeen. Netanyahu iyo xeydxeydashadiisa iyo waxa uu la maagan yahay Ilaahay uunbaa naga qaban karay dheh. Waataa aragteen, isagayaa la soo booday maaragtay qorshihii Maraykankan qaatay, saasaan xabad joojinta waqti ugu daray. Iyagu waqti noogu dar iyo ha noogu darin iyo waxba ma dhihin. Marka iyaguna marka halkaasay salaadoodii reer Jabaaliya ku tukadeen. Dhanka kale ee Khan Yunis iyo kulli sidaasoo kale masaajida banaankooda ayaa la xaarxaartay, halkaasay dadka maaragtay salaadii taraawiixdoodii iyo ku tukanayeen. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale, masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, Israa'iil waxay qorsheynaysay 10,000 oo qofaa gelaysa Ilaahay, 10,000 ayaa la gelinayaa, tasriixaad wata. Waxaasu cid ka akhrisatay male. Xalay waxaa leeyahay tirada dadka ku tukaday salaada taraawiixda Masjid Al Aqsa waxay gaaraysaa 70,000, kore u dhaafaysaa. Markaasay iyagiyaa yaabay, dadkii way buurteen, meel kastay soo galeen masaajidkii, nin masaajidkaa lagu wada tukaday. Markaase waxay sameeyeen talaadii taraawiixda markay dhammaatay oo talaadii taraawiixda la dhameeyey, la ducaystay, ayay xoog masaajidka kusoo galeen inay dadka ka saaraan masaajidka. Masaajidka waa in la faaruqiya ay dheheen, waa in laga saaraa dadka, waa tukateen, ka baxa. Dadka waxaa loo diidaa inay masaajidka ku ictikaafaan, iska joogaan, ku cibaadaystaan, qur-aan ku akhristaan, mala ogola, waa la saara. Marka masaajidka 1967-dii ayay Israa'iil qabsatay, dagaalkii Carabtii ayaga dhex maray. Ilaa muddadaas markaa iyadaa halkaas maaragtay ka talisa. Dadka marka dhibaata iska qabaan Masjidul Aqsa, Ilaahayo maaragtay dhibaatada iyo mushkiladda dadka ku haysta Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu masaajidkaaga ilaali, Ilaahu masaajidkaaga dhibaatada iyo mushkiladda lagu hayo ka badbaadi. Annagana u ducaynaynaa, idinkana usoo duceeya, bil Ramadaana lagu jiraa. Marka hawsha halkaasay maraysaa.